Loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya waa mid hadba jiha leh. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la isdhaafsanayay hadallo kulul oo ka soo baxay dhinacyada Puntland, joojinta gebi ahaanba cid taageersan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aanan lagu arki karin deegaanada Puntland, ciidan, siyaasi iyo cid kasta oo markaasi ku lug leh arrimaha siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa u muuqata haddeer mid cadaadis siyaasadeed kala kulmaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo haddeer ku sugan magaalada Laascaanood, balse loo diidan yahay inuu gebi ahaanba ka soo dego magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isagu geed gaaban iyo mid dheerba ugu fadhiisanaya in magaalada Garowe aynan wax xabada ka dhicin, isagoo maalmihii u dambeeyey la shiray waxgaradka, odayaasha iyo markaasi haldoorka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, oo markaasi ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo hubanti la'aanta mar weliba sida ay wax isku bedeli karaan, taasoo u muuqata in magaalada Garowe aanan loo ogolayn inay ku laabato xiisadii dagaal ee 2023-kii oo markaas dhinacyadu ay ku hordimeen. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aragtiyo badan ka leh gudaha Puntland ayaa haddeer waxaa u muuqdaa mid cadaadiska kan saaraya siyaasiyiinta mucaaradka Puntland si meesha looga saaro amaba loo wiiqo xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo faraxashay maamulkii Koonfur Galbeed oo haddeer uu ka jiro nidaam isaga uu gadaal ka riixay dhisay oo markaasi haddeer uu hogaamiyey Aadan Madoobe, si la mid a tanaasulkii Qorqor iyo Jowhar oo iyadu aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tahay mid lama taabtaana, haddeer waa mid dheriga loo karkarinayo Puntland oo iyadu ah mucaaradka ugu weyn ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wajahayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkiisu dhammaaday, balse uu doonayo inuu burburiyo dowladnimada Puntland iyo jiritaankeeda, dibna loogu celiyo dagaal beeleedyadii iyo isqaqabsigii waa hore laga soo gudbay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gadaal ka riixayaa amaba adeegsanayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliishan xukuumadda Siciid Deni uu hogaamiyo ee Puntland, kuwaas oo uu ka mid yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi xukuumadda federaalku ay u magacaawday qaybta 54aad ee ciidamada ku sugan deegaanada Puntland, haddase ku sugan magaalada Laascaanood. Bulshada reer Puntland ayaa iyana diidan aragtidan ah in magaalada Garowe, caasimadda Puntland, lagu herdamo amaba dib loogu celiyo dagaalkii 2023-kii ee markaas dhinacyadu ay ku herdamayeen. Haddase bulshada waa u mudu muuqata mid ka dherigsan aragtida siyaasadeed ee la isku hayo oo aanan wax micno badan ugu jirin bulshada. Maalinimadii Jimcada ahayd deegaanada Puntland inta badan khudbadihii masaajidka waxaa looga hadlay xaaladda hubinti la'aanta ee ka taagan deegaanada Puntland, taasoo u dhexaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa siyaasiyiinta mucaaradka iyo Puntland oo iyadu sheegtay inaynan marnaba aqbali doonin burburinta jiritaankeeda amaba dowladnimadeeda, oo ay u muuqato mid bulshada looga digayo inay dib ugu noqonayaan haddii tani ay aqbalaan dagaalkii sokeeye amaba isqabsigii qabaa'ilada. Inkastoo haddeer deegaanada Puntland uu ku xoogan yahay dagaalka qabiilku, qabaa'iladuna ay haystaan hubab aad u tiro badan. Puntland ayaa iyadu diidan amaba ka soo horjeeda aragti kasta oo ka soo jeeda xukuumadda federaalka Soomaaliya inayna ka hirgeli doonin amaba ka dhaqangelayn gudaha Puntland. Dhanka kale, wasiirro ka tirsan Puntland ayaa safar shaqa ku tegay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, iyagoo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka kala hadlay midnimada bulshada, horumarinta deegaanka iyo ilaalinta nabadgelyada, iyo inay ka hortagaan wax kasta oo lid ku ah nabadgelyada deegaanada Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ka qayb ahaa wafdiga wasiirada ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la mucaaradi karayo oy caadi tahay in la mucaarado, hase yeeshee aansan la aqbali doonin, balse aan la aqbali doonin mucaaradnimo dhaqaalaysan ama burburinta Puntland ka shaqaynaysa, isagoo hadalkaasi u raacayo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee ku sugan markaasi magaalada Muqdisho. Puntland jiritaankeedu waa mid muqadas ah. Madaxweyne Siciid Deni iyo annagaba waana la mucaaradi karaa, balse mucaaradnimadu waa inay noqotaa mid wax lagu saxayo. Aqbali mayno Puntland ayaan duminaynaa. Haddiiba mucaaradnimada yacni aad mucaaradaysa Siciid Deni ama xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mucaaradnimadaadu waa inay noqotaa mucaaradnimada bulshada dan u ah, bulshada wax kusoo kordhinaysa, bulshada qayb ka ah oo aragtida bulshada ama baahida bulshada ka turjumaysa. Balse mucaaradnimadu haddii ay noqoto dana shakhsiyaad ama aragti qof kale oo markaasi lagu soo wajahaya deegaanada Puntland, aqbali mayno, ayuu leeyahay markaasi wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Cali Qarjab ayaa markaas sheegay inaysan ku shaqayn doonin laablakac iyo kutirikuteenahooda markaasi laga sheegayo baraha bulshada.
Cali Qarjab ayaa sheegay inaysan ku shaqayn doonin laablakaca iyo kutirikuteenahooda markaasi lagu baahiye baraha bulshada. Annagu kuma shaqayno laablakaca iyo bumbuuninta kuwa leh hebel ayaa halkan maray amaba warqad ayuu soo hormariyey. Dadka talooda ayaan ku shaqaynaa.
Wagaag Axmed, mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay markii ay soo dhammaatay doodii ku saabsanayd maamuladii kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku howlanayd, gaar ahaana arrintii maamulka jub ayrahdee dabcan maamulka Galmudug. Waxa uu ka hadlay oo weerar afkaa ku qaaday Puntland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ku sifeeyey siyaasi aamusan oo ka daran midka gooni isutaagga qaatay, oo uu markaasi barbar dhigayay Somaliland oo waxeeda bannaanka ula soo baxday. Siciid Deni wuxuu ku tilmaamay mahmaahdii ahayd dhurwaaga aamusan iyo kan hadla kee la qaatay, oo ahayd kii hadlasaa xoolahaaga ka ceshataay. Waxa uu sheegay in uu Deni yahay dhurwaagii aamusnaa ama ilka abeese hoos ka xariirsan oo uu hoos ka jarayo xaalad aan la ogeyn, isla markaana mir humanti la-aana uu halkaasi ka wado. Xamse Cabdi Barre waxau sheegay in aamusnaanta Siciid Deni ay ka dhigan tahay in uu markaasi dabcan ku faraxsan yahay dalku inuu kala go'o, siyaasaddiisa uu usoo yeerinayo markaasi dabcan angalka ugu qaabdaran uu u yeerinayo siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan, isla markaana ay asaga ka amar qaadanayaan, asaga oo si sarbeeban weerarka ugu qaaday. Waxauna uu sheegay in marxaladaas hadda taagan ay tahay in si wada jira markaasi looga soo horjeesto. Xamse Cabdi Barre oo ka hadalkaasi ka jeediyey khudbad uu jeediyey arrinta Puntland ku dhex darsaday, waxaa hadaladiisii ay sida tan ay ahaayeen.
Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Marka hadda siyaasiyiinteenna iyo shacabkeenna ka horreeya, shacabka ka horreeya. Siyaasigu markuu balaayo gurigiisa filin uu ka daarto, filinkaa waxaa u soo baxaya qarax, wax la dilayo, dadkii oo baaba'aya, balaayo la samaynayo, wixii oo dhan. Deedna microfonku u yeeranaya, dadku way baaba'ayaan, waxaa socda balaayuu sheegaya iyo baas. Dadku waxaa ma arkaan, shacabku waxaa ma arkaan. Deedna hadalkiisii laydhu u duleelaaye laabta uma duleela. Maxaa jira? Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay arkaan wax ay arkaan oo aan caadka lagu qarinayn, caad qarinayn bay arkaan. Asaguna wax imagination oo maskaxdiisa ku jira uu ka warramaya.
Waa tahay Xamse hadalkiisa haddii aad soo dhegeysatay, waxaa laga dhadhansan karay weerarka Puntland ku qaaday iyo in masraxa marakan lagu hardamaya ay Puntland tahay. Marka loo eego ciidamada ay Puntland gudaheeda dowladda federaalk Soomaaliya ka qoratay, siyaasiyiinta soo gelaya iyo sidoo kale hadallada iska soo dabadhacaya ee ka imaanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tilmaamayo Puntland inay tahay markaasi bahal aamusan oo u baahan in la iska qabto oo kan hadla ay iyadu ka daran tahay. Haddaba Puntland arrintan kama aysan hadlin weli. Sidoo kalena dabcan arrintan Puntland si toosa Xamse ugalamay hadlin arrinta uu soo jeediyey oo ku saabsan in Puntland ay ka daran tahay maamulka Somaliland oo isagu aqoonsi helay sanadkii 2000 iyo dabcan shan iyo dabcan 20kii lagu dhawaaqay inuu noqdo dal madax bannaan, islamarkaana caalamka ka mid ah ay u aqoonsatay Israel. Waxaana ay Puntland la sugayaa jawaabta ay ka bixin doonto marxaladahan iyo sidoo kale xaaladan kasoo yeedhaysa markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilligan la joogo Puntland waxaa ku jirtaa ishardan tiro badan oo ciidamada gudaha laga qortay, taliyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya magacaaban ee la sheegay inuu dhowaan kusoo wajahan yahay, hub iyo saanad la sheegay inuu halkaa usoo wado, iyo marxalada isdiidooyin ah oo ay Puntland wajahayso ayaa jira. Waxaanse arki doonaa halka ay wax ku dambeeyaan.